Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir ayaa maanta furay kolfadhigii golaha baarlamaanka ee maamulada gobolada dhexe. Warkaas waxay noo hay waryaheena Alaba nooga soo warama gobolada dhexe.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta furay kalfadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo maanta ay dib isugu soo laabteen muddo bilooyin ah oo fasax ay ku maqnaayeen kadib. Madaxweynaha ayaa khudbadda furitaanka u ahayd kalfadhiga labaad kulankiisa koowaad waxa uu uga hadlay arrimaha ammaanka iyo sidoo kale bogaadin oo u jeediyey guddiyada baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo uu ku ammaanay howlaha ay wadaan iyo shaqooyinkii hore ay usoo qabteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in amniga gobolada dhexe uu yahay mid sare loo qaadi doono, sidoo kalena ku ammaanay ciidamada ammaanka howlaha ay hayaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno kalfadhigii labaad furanka uu furmaya maanta baarlamaanka uu furmayo dowlad goboleedka gobollada dhexe. Kasoo qaybgalka sharafta leh, qiimaha badan leh, aad baan ugu faraxsannahay. Kulankeennan marka aad soo xaadirteen maanta oo sharafta badan leh oon idinkala soo qayb galnay, waxyaabaha aad aan idinkugu sii boorina waxaa ka mid a horena aad u hayseen adkaynta amniga, la ilaaliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Axad kastaa hiba uu iska xil saara meel kastuu joogo iyo magaalo kastuu joogo. Ummaddu waxay seexan kartaa markay amni helaan. Ilmuhu waxay hurdi karaan markay amni helaan. Hooyada waxaa qalbigeedu degan yahay markay amni hesho. Amnigu waa gogol, gogashana waa lagu seexdaa. Gogashaa ilaalinteeda waa isku boorinaynaa. Shaksi kasta oo naga midi waa inuu ka qaataa qayb libaax. Ciidamada amniga lala shaqeeyo sida hore aad ula shaqayn jirtaan labada maartaan. Mid kastaahiba naftiinna ayaad waxaad u tihiin ciidankii oo kale ayaa tihiin. Sida ciidanku isaga xil saaraya amniga, yaa waxaa la rabaa adinkuna inaad yacni ka sii adkaataan.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa guda galay kalfadhigoodan kulankiisa koowaad, iyagoo loo qaybiyey nuqulo ku saabsanaa ajandaha ay ka doodayeen oo salka ku hayay xaaladda ammaanka gobolada dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xubnaha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib waxa ay isku afgarteen in la xoojiyo ammaanka gobolada dhexe, ishana lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Al-Shabaab. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gobolada dhexe Cabdulaahi Gurey oo sheegay in baarlamaanku ay isla afgarteen in ammaanka gobolada dhexe sare loo qaado, sidoo kalena baarlamaanku uu fariin u dirayo dadka shacabka ee ku nool deegaanadan.
Kow, in qof walba uu ka qayb qaato xaqiijinta amniga, uuna ku soo kordhiyo amniga cudud iyo calaf labadaba. Labo, in la wacyigeliyo ciidanka si loo dhiso mooralkooda. Saddex, in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa gudaha si loo xaqiijiyo amniga. Afar, in la dardargeliyo muxaadaraadkii iyo wacyigelintii bulshada si loo ogaado ummadda, loo siiyo tawjiihin loo siiyo. Waxa weeyaan afartaa qodob ayaa ka soo baxday shirkii dheeraa oo ay yeesheen